Odayaal iyo waxgarad shir jireed ku qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in odayaasha iyo beeshooduba ay isaga huleelayaan xisbiga mucaaradka Wadani, ayagoo odayaashu sheegay in laga been abuuray.
Dhammaan ummadda Somaliland waxaanu xaal ka siinaynaa adeegsiga mujaahidiinta qiimaha ku leh dalka iyo magaca Xaaji Saalax ee ay ka soo jeedeen ama Cali Siciid. Xaal baanu ka siinaynaa. Waxaanu leenahay adeegsiga magaca aa adeegsateen meelka dhac buu ahaa. Xisbiga aa ku jirteenna annaga nugumaydaan matalaynin oo idimaanaan diran. Kan dambaad gelaysaanna annaga nuguma matashaan oo idimaanaan diran. Reerku halkuiye waa la ogiyey, taladiisa waa la ogyahay, odayaashiisa waa la ogiyey, waxargaradkiisa waa la ogiyey. Xildhibaanuu leeyahy, mas-uuliyiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahy, odayaal buu leeyahy, waxgarad buu leeyahy. Arrintaa waxa weeye waxaanu leenahay arrintaasi meelka dhac bay ahayd. Wax allaaliyo wax aa nagu matashaanna may ahayn. Waxaanu leenahay ummadda xaal baanu ka siinaynaa adeegsiga mujaahidiinta la adeegsaday. Sifiina in laga dhigto ma ogolin Maxamed Cali iyo Jaamac Cali midna.
Inama yaryar oo wax sheegtay oo doonaya rag dhintay oo mujaahidiin oo magac weyn waddanka ku lahaa inay magacoodii ku meel maraan oo magaranaysa ay CV ka dhigtaan ay ku galaan ururada. Arrintaasu arrin aad iyo aad iyo aad u xun bay noqotay, arrin naga cadhaysiisa bay noqotay. Markii hore ay ururka Waddani ku jireenna rag nala tashaday maahayn oo aanu tala ku geynay. Imikoo ay ka baxeenna rag ma garanaysaa nagala tashaday ma ahayn. Annagu inamadaa inama yararo Xamar iyo dhulkaa ka yimi oo dee aan waxaan waxba ka aqoonin oo waxaan maqlay ayaanu annagu haysanaa ay ahaayeen. Markaa ina yaroo Xamar shalayta ka yimi oo iska Hawiye, annaga magaca Cali Siciidna ma sheegan karo, magaca Xaaj Saalaxna ma sheegan karo, magaca mujaahidiinta ma sheegan karo. Magaca walaalkay haddii cidi sheeganayso anaa sheegan lahaa, anaa taariikh u samayn lahaa, anaa magax ku dooni lahaa. Cid sheegan karta oo odhan karta hebel baannu xisnahay, hebel baanu waxnahay ma jirto.
Inama yaryar oo annagu aanu dee guryahayagii ka ogayn yuun baannu imminka TV-ga uun ka dhex aragnay. Waxaanu leenahay xoolaha ayaa siday u daaqayaan ayaa wuxuunbaa ka soo dhex baxa midhadh xanuunsanaya. Dabadeed xoolihii sidii ay u daaqayeen uunbaa la yidhaahdaa, war waxaasi maxay, neefafkaasi maxay leeyihin? Waa la soo eegaa, waxaa la yidhaha way xanuunsanayaan. Dabadeedna inta laga qabtaabaa la daweeya. Marka waxaanu leenahay inamadani way xanuunsadeen, Somalilandna waxbay yeeleen, Cali Siciid muraayadii ahaydna waxbay yeeleen. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka Somalilandow, waa idiin ducaynaynaa. Inamada magacayaga ee xalaasha ah ee Somaliland ee muraayadda ah dib yaanan ugu maqlin.
War xisbiyadaa ninkii nin ku biirayow ama Barkhad kala kulan ama balaayo kala kulan oo beeshayada ma tihid. Annagu maalin qudhaannu meel tagnoo meel labaa tegimin. Waxaa kala garan laadiin dadka qaarna qolotaynkay gaadheenoo hadday wisikhoobaan berrina shaarkay iska soo caddaysanayaan, qaarna maba caddaysan karaan. Waxaa kala garan laadihiin kuwaa inaad tihiin cimrigii reerka carabka ku dhufateen shaarkiisu meel dawlay tahay iyo maxaafsigooda iyo ganacsigooda mooye kumay ceeboobin oo kumay matagin sida maanta noqoteen. Ka afdhaqda magacaa sheegateen aad tihaadeen annagoo wadanna ayaannu halkaa la gallay. Reerka waa tihiina ila reerku qofku wuu matagi karaa ee afdhaqda waxaa tahaan tobnaa ila Allah. Haddaydaan lahayn annagaa idin Allah idinka dhaafo, Allah idinka dhaafo, Allah idinka dhaafo. Inamadayadii baa aydono na yidhi brofesoraanu nahayo, jaamacadaanu ka soo baxno, caalamka waxbaanu ka hogaaminaynaa. Sidaannu kuraasi layidhi golaa dhexee Waddani bay idinku fadhiyaan aannu idinku ogaynun baannu aragnay roobkii oo nagaba jiitay oo hal fadhigeed ka hilaacayo karana karantuna maba horeba ma soo tarta baa la odhan jiray. War waxay leedihi halkaa aa u doogsin cararteen waxa ka heshaan baa leedihi. Waxaannu u sheegaynaa reerkay ku maxaafsanayaan inaanay noo yeedhin, inaanay nala shirin, inaanaan ogayn. TV-ga iyo iimayladaasuna aanu ka aragnay.
Odayaashan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay intaasi ku dareen in iyaga iyo beeshooduba ay taageero u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaananu kaloo sheegaynaa ummadda Cali Siciid laydhaa waxa weeyaan xusbi bay ku jiraan, xusbiga Waddani bay ku jiraan. Xooggooda iyo cududooda iyo magacooda iyo maalkoodabana waannu isugu geynaynaa. Ciddii taabtana gacan birlaannu ku qabanaynaa.
Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, xubnaha iyagii aannu kugu ogeyna golaha dhexe Waddani, saddex reerku ka shiraa baannu keensanaynaa halka iyaga aanu ahaayeen.
Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.